Anigoo ka wakiila guddoomiyaha jaamacadda oo runtii jeclaan lahaa inuu joogo, laakiin hawl jaamacadda darteeda u iman waaye. Aad iyo aad baan horta sharafay igu tahay. Waxaan dhammaanba salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka akaadhemiga Dr Onan, brofesorada, deanka, associate deanska iyo inta kale ka qayb gashayba. Horta waan salaamaya. Seminaarkan socday 4ta cisho runtii waa mid aad iyo aad qiimo inoo leh oo u qiimo badan. Waa mid aynu isku jadiidinayno oo qaybta researchka ee kala duwan, laamaha kala duwan ee researchka ama cilmi baadhista aynu ku falanqaynayno. Runtii afartii cishii u socday waxaa muuqatay in si fiican looga faa'iidaystay, waayo 2 cishaan ka imid waxoogay aan isa soo taagay, waxaa iga muuqatay sida looga qaybgelayo, hadday brofesorada tahay iyo hadday tahay, maxaanku idhahdaa, deanka iyo hadday tahay associate deanskaba. Xamaasadda meesha ku jirta runtii aad iyo aad bay u muuqatay. Waxaan filayaa run ahaantii Dr Onan inaguma iman inuu dee wuxuun ina baray, laakiin wuxuu inuu inoo, maxaanku dhahay, inoo hago seminaarkan si aynu isku dhaafsanno fikrada iyo experience iyo waayo aragyada kala duwan aan isku dhaafsanno ayuu inoogu yimid. Marka isagana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Dr Maxamed oo runtii fikradda iska lahaa workshopkan abaabulka inuu inoogu yimaado Dr Onan halkan. In fact, isagaa soo propose garay oo noo soo jeediya. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkiisa oo runtii qabanqaabada iyo doorka ay ka ciyaareen iyagana runtii aad iyo aad u weynaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in laga faa'iidaysto afartaa cisho wixii inooga soo kordhay cilmi baadhistaasi, in aad dabaqdaan oo idinkuna aad u gudbisaan, maxaanku idhahdeen, khaasatan deanska ama hormoodyadu inay u gudbiyaan ardayda, brofesorada inay ardayda u gudbiyaan. Waxaan u malaynayaa in aad iyo aad kolley isbeddel badan inuu nagu samaynayaan, aad iyo aad u rajaynaya. Seminaarada caynkan oo kale runtii waa aad iyo aad bay qiimo u leeyihiin, waana adduunka dee waad ogtihiinoo maarata intaa waxa ka socda seminaara ka socda, workshopyaa ka socda, laakiin inagu dee waan ka xidhxidhanayna adduunka. Marka waxaan rajaynayaa maarata inaynu sii badin doono, Dr Onana runtii inaynu halkaa ka sii wadi doono. Inta kolba tamarteennu tahay ayaynu ku wadi doonaa.
Waxaan marka u horreeya soo dhaweynayaa Dr Onen iyo Dr Oso. Sida aan sheegay, anigu 2009kii ayaan u doontay inaan master ka sameeyo dalka Uganda. Researchka markii halkaa naloo dhigay ayaa markiiba waxaa nagu soo dhacay researchka markaan aragnay, halkaasaa noogu horreysay research la sameeyo, bal inaanu raadinno buug la qoray oo aanu raacno. Buugtii ugu badnayd eenu la kulannay Uganda in laga faa'iidaysto, Dr Amiin oo Professor Amiin oo macallinkoodii ahaa iyo buugtii labadoodu ay wada qoreen ayaanu ka faa'iidaysan jirnay. Waxaan muddo dheer markaa ku hamiyayay anigu intii aan halkan idinla joogay, warbar raggaa sumcadda weyn kule researchka East Africa ee la hubo ee productgay soo saareen aan aragnay ee aan shaki ku jirin in hortiina la keeno oo aad ka faa'iidaysataan. Waa inay noo hirgashatay maanta. Ma noqonayso, this is will not be the last visiting of Dr. Onen. Wuu soo noqnoqon doonaa. He will come at the end of next semester. Wuu iman doonaa haddii Ilaahay idmo dhammaadka, waxa weye su inoogala qayb qaata haddii Ilaahay idmo supervisionka thesiska iyo jihadaan haysanno. Waxaan doonaynaa Iskuulku wuu fiican yahay, waa iskuulka ugu sumcadda weyn leh Somaliland. Inaan cagaha u dhigno iskuulka, in cagaha loo dhigo iyadoo gacmaha la haysto, maamulka, macallimiinta, waxa weeyaan dhammaanteen inagoo gacmaha haysaysana, iskuulkaasi halkaa uu joogo waxa weeye inuu hore uga sii kaco weeye waxa aan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay qadaro. Marka ka faa'iidaysta muddada bilsha uu inala joogo. Qof kasta halkii mugdi kaga jiro wuu iman karaa, meeshuu doonu ugu tegi karaa. School of Post Graduate aad ugu iman kartaan, la tashada, ka saara wixii shaki idinkaga jiro, ka saara dilaahi. Waxaan doonaynaa waa transfer, waa knowledge transfer, cilmigaasi inaad la hadhaan oo aad shaqada idinku sidaa la sheegay aad PhD diyaarisaan. Waana idiin diyaarinaynaa haddii Ilahaydma sida ugu dhaqsaha badan leh in PhD laydiin diro intiina ugu badan. Marka ha laga faa'iidaystaan lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.